Down Xasan Sheekh, down down, madaxweyne down. Waxaa tahay dhaalim dulmiyey intaan oo muslimiina oo weliba ay ahayd dowladdu inay u qidmayso, inaad maanta qori iyo muxuu ahaa cagaf cagaf aad la daba taagantahay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dadka kaa qabto. Ninka hadda taliyaha ciidanka booliiska ah ama kan gobolka Banaadir haysta ee Macalin Mahdi la yidhaahdo, dabcan aniga waxaan aaminsanahay in uusan mudnayn darajada uu huwan yahay. Waa nin u soo tafaxaytay inuu cid kasta dhibaateeyo, u cagajugleeyo. Maanta dadkan inay inta ku nafisaan waxaa sababay isagaa sababay. Wuxuu ka qayb yahay mas-uuliyiinta uu madaxweynuhu ugu sarreeyo ee boobka iyo barakicinta ka haya ama ku haya dadka Soomaaliyeed. Marar badan baan sheegay, maanta ugu dambeysay, berina waa sheegayaa. Waxaa tahay dhaalim dulmiyey intaan oo muslimiina oo weliba ay ahayd dowladdu inay u qidmayso, inaad maanta walaal gabar inta ka hadashay ayaa waxay u cabatay golaha shacabka ama baarlamaanka anigu ka mid ah. Waa idinka raaligelinayaa, aad baan idinkaga raaligelinayaa. Geed haddii asaga oo biyo ku jira uu qalalo, wax rajo ah uu leeyahay ma jirto. Baarlamaankan sida uu ku yimid marka laga soo tago, waxay awoodi waayeen waajibaadka saaran ee ugu horeysa matalaadda shacabka inay muxuu ahaa taa un keliya ku ekaadaan. Cabashooyinkan iyo dhibaatadan idinku dhacaysa, qaarna iyagaa idiin geysanaya, qaarna waa ka aamusan yihiin. Xukuumadda iyo dowladda iyo ciidamada dhibaatadan idiin geynaysana korjoogteen iyo la xisaabtan midna uguma yeeraan. Marka waa naga raalli ahaanaysaan. Waxaan u malaynayaa wax rajo ah oo idinkaga dhiman ma jiro. Ilaahay waxaad uga baridaan inaysan maalintii loo igmaday oo 14-ka Oktoobar, 14-ka Abriil ah inaysan ku darsan 2026-da. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta banaanbaxa. Dal sidiisaba waxaa iska leh muwaadinka ama shacabka ayaa iska leh. Dowladduna waxay u igmatay, shacabkuna wuxuu dowladdu u igmaday inay danaha qaranka iyo tooda iyo tan guuda dalka ahba ilaaliyaan. Taana waxaad dareemaysaa in maanta dowladda inoo dhisan ay tahay dowlad qowlaysato ah iyo maanlaawayaal ah, naxariislaawayaal ah, losers ah. Dhibaatada maanta idinkaa idinku dhacaysa, dadka inta soo istaaga wejiyadooda markaad fiiriso intaba murugaa ku gelaysa. Marka waa ka xumahay dowladdii aad u igmatay inay saa idiin gelayso, laakiin ogaada, marka dowladda sidaa ah ay diiddo ama ay ka leexato wixii aad u igmateen, waxaad xaq ugu leedihiin qodobka 20aad ee Sheekh Cumar uu sheegay, annaguna hore aan oga dhawaajinay, inaad diidmadiinna iyo cabashadiinna iyo dareenkiinnaba ku soo bandhigtaan cabasho, inaad gabayo ku dhigtaan, kusoo bandhigtaan suugaan, kusoo bandhigtaan banaanbaxna aad kusoo bandhigtaan. Marka dastuurka baa idin siinaya, xataa permission uma baahnidin. Baabuur haddaad wadato ama mooto bajaaj haddaad wadato, microphone baad saaranaysaa: "Down Xasan Sheekh, down down, madaxweyne down." Intaas xaq baad u leedahay, uma baahnid. Ninka hadda taliyaha ciidanka booliiska ah ama kan gobolka Banaadir haysta ee Macalin Mahdi la yidhaahdo, dabcan aniga waxaan aaminsanahay in uusan mudnayn darajada uu huwan yahay. Waa nin u soo tafaxaytay inuu cid kasta dhibaateeyo, u cagajugleeyo. Maanta dadkan inay inta ku nafisaan waxaa sababay isagaa sababay. Wuxuu ka qayb yahay mas-uuliyiinta uu madaxweynuhu ugu sarreeyo ee boobka iyo barakicinta ka haya ama ku haya dadka Soomaaliyeed. Marar badan baan sheegay, maanta ugu dambeysay, berina waa sheegayaa. Waxaa tahay dhaalim dulmiyey intaan oo muslimiina oo weliba ay ahayd dowladdu inay u qidmayso, inaad maanta qori iyo muxuu ahaa cagaf cagaf aad la daba taagantahay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dadka kaa qabto.
Waxaan rabaa inaan mar labaad muxuu ahaa arrin yar oo dhacda ah oo xanuun badana xuso. Dhacdadan katarbiilka waxay soo xasuusisay oday waxaan u malaynaya inuu trauma u dhintay, oday ka mid ahaa odayaashii Soomaaliyeed oo ku noolaa xaafadan hadda loo baxshay Jayga. Xaafadan odaygaa wuxuu degnaa, dadkii loogu yimid ayay ahayd dowladdii kacaanka ay ugu timid. Markii dhulkan dowladda ay qaadanaysay, dowladdii Soomaaliyeed baa ka xishootay. Oday Cosoblaa la yidhaahdaa, oday ahlubeydka ayuu ahaa. Odaygaas dowladdii marka ay ka xishootay buuluu lahaa, dameerkiisaa u joogay, xoolihiisuu ku haystay, doorooyinkiisu ku haystay, waa u wareegsanayd. Dowladdii waa ay ka leexatay, laakiin waa u habaysay oo derbi xayndaab fiican bay u samaysay. Teramkii hore Xasan Sheekh, waxaan u malaynayaa guddoomiyaha hadda jooga Mungaab ayuu ahaa ninkii inta cagaf ula dul yimid isagoo diiday inuu ka baxo, bacaadkii fadhiistay, in cagaftii lagu qaaday macalin hoos in bacaadka loogu geliyey, cagaftii la dheereeyey, bannaanka lagu daadiyey, kadibna dhulkii saas looga fogay. Marka cagaf horey baa jirtay oo Xasan Sheekh sameeyey, laakiin kaamarada sida hadda ay u taagan tahay uma taagnayn. Thank you. Waxaa aada ugu mahad celinayaa social mediaha iyo warbixinada runtii hadda mar kastaba aad gudbinaysaan, waxaa fududeeyey muxuu ahaa social media. Marka waxaan rabaa arrin yar oo aan isbarbardhig ku sameynayo mas'uuliyiinta dowladda. Mas'uuliyiinta dowladda, anigu dabcan magaalada Muqdisho aan ku dhashay, ku waxbartay, weliba waxaan horey mar badan ku celceliyey waqtigii dowladda intaysan dhicin ka hor ayaan anigu dadkii dugsi sare ku dhameeyey ka mid ahaa. Aabbahayna wuxuu ahaa saraakiishii askartii timid 60kii magaaladan Muqdisho, weliba xaafadda Scola Blusia ayaan ku barbaaray, aan muxuu ahaa da'da ilaa iyo dugsi sare aan kaga baxay, kadibna qurbahaan aaday. Waxyaabaha marka aan raba inaan labada isbarbardhig ku sameeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xuseen Kulmiye, waxaan rabaa inaan isbarbardhig ku sameeyo. Horena waa u sheegay, mar labaadna waa ugu soo celinaya dadka. Anigu waxaan dhigan jiray dugsiga hoose dhexe ee Xamar Jajab. Waxaa daris la ahaa mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo saraakiil u badan uu ugu horeeyo Xuseen Kulmiye Afrax, madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii kacaanka. Mar allaale markii ardadu ay muxuu ahaa soo daahaan ama waalidkooda loo diro keena la yidhaahdo, waxaa jira arday agoona oo hooyadood ay muxuu ahaa ay keeni jirtay, qaarna aabbayaashood loo diri jiray. Anigu marka waxaan ka mid ahaa arday Soomaaliyeed oo markaa dugsi hoose dhexan dhigan jiray, loo diray inay waalidkooda keenaan. Xaafadda Iskool Buluusiya xoogaa bay noo jirtay. Marka guriga nagu dhegan ugu horreeya wuxuu ahaa guriga Xuseen Kulmiye Afrax. Gurigaas ayaan garaacnay, odayga iyo faamilkiisa oo bannaanka shaah ku cabaaya ayaa naga furay albaabka, waxayna yidhaahdeen, "Maxaa idinku dhacay?" Marka waxaa la yidhi, "Waa nala soo eriyey oo directoorkii baana bannaanka noo taagan, wuxuu yidhi waalidkiina keena." Marka waa xoogaa waa nagu dheeraatay, aabbow kaale nagee. Intii arday ahayd oo meesha taagnayd isagaa soo horkacay, macawiis isagoo wata oo madaxweyne ku-xigeenkii ah, wuxuu tegay iskoolkii. Waxaan kuu sheegayaa wax allaale wixii ardadaas ay mudnaayeen isagaa qaaday, maamulkiina muxuu raaligeliyey. Marka waxaad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Xuseen Kulmiye oo waqtigaas jiray. Marka Xasan Sheekhna maanta hooyo rafaadsan oo $100 ku nool, dhibaatooyin badan ay soo barakiciyeen, dagaallo soo barakiciyeen, ay soo barakiciyeen nolol kale oo aada u daran oo aysan xataa mudnayn inay meeshaa joogto, aysan rabin xataa duruufta ay ku kaliftay, inuu maanta barbar dhigo ilmihiisa, habartaa jingada ku jirta iyo ilmaha uu dhalay sida uu uga hadlay baana daliil idin ah. Marka kuma dheeraanayo, waxaan rabaa caasimadan Muqdisho dadka waxaa keenay dowladnimada keentay. Dowladnimadana waxaa midda aniga iga soo kaxaysay Kismaayo, dad kalena ka soo kaxaysay Hargeysa, kuwana Baydhabo ka soo kaxaysay, dadna Galmudug ka soo kaxaysay. Meeshan markii la yimid waxa ay dadku ka qayb qaateen dhismaha dowladnimada. Qaarkood iskaa waxa u qabsay iskoolaadka iyo waddooyinka ay ku dhiseen, waana ogtihiin iskoolaadka intooda badan iskaa wax u qabsa lagu dhisay. Maanta marka dhulkii danta guud In niman mas-uuliyiin oo madaxweynuhu ugu horeeyo, ganacsata calool waaweyn, saraakiil dowladeed intaba ay qaataan, annaguna aan ka aamusnaano marka ay beri ka tagaan, waa dulmi. Waxaan rabaa madaxda soo socota ee qaranka inay u istaagaan in ama caasimadda Soomaali ay ka wareejiyaan oo meel kale ay geeyaan oo looga tago kuwan oo boob, kuwan manaxayaasha, ama inay wax allaale wixii ay gabadfalle iyo dulmi geystaan si bareer ah loola tago gacmaha lagana soo dhiciyo. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saddex qodobaa laydinka rabaa. Dhulkiina meesha ku yaalla inaad taqaaniin, dukumentigii wixii aad haysatiin oo raadan inaad haysataan, inaad dhiiranaataan. Waa iska soo gaaraynaa, hantidiinnana waa helaysiin. Waa ogahay dhulka la qaatay waxaa ka qiimo badan hantida la burburiyey. Hantida la burburiyey xisaabsada. Tuugadan jeebabku u buuxaan markii isbeddelku dhaco, haddii Alla yidhaahdo, aeroborada laga xidhi doonaa, tillaabana laga wada qaadi doonaa. Meeshaan waxaan leeyahay dowladdu ayadaa dalka dhulka mas-uul ka ah. War dadka yaa mas-uul ka ah? Waa su-aashii uuna weydiiyey sheekhu. Dalka yaa mas-uul ka ah? Adduunka waxaa lagu kala hormaraa imise qoys ayaad housing u samaysay oo aad dejisay. Adduunka madaxweyneyaashu ku tartamaan. Madaxweynaha Kenya hadda maalmahan waxaa ugu muhiimsan oo miiska u saaran ku tartamayo waxay tahay 2,000 oo qoys ayuu dejiyey oo housing u sameeyey. Madaxweynaheennuna tartanka u yaalla waxay tahay inuu kiciyey 200,000 oo qoys inuu kiciyaa u taalo tartanka, taasoo rabaa inuu ku galo shirka Qaramada Midoobay iyo shirka UN-ka iyo shirka Africa. Markuu tago wuxuu rabaa inuu la fadhiisto nin intaasoo kun oo qoys dejiyey oo hoy siiyey. Ayuu wuxuu rabaa isagoo 200,000 oo qoysas Soomaaliyeeda kiciyey inuu la fadhiisto. Waxaas waa ceeb loo baahan yahay. Hadduu sidaa noqdo in laga hortago, lagama aamusi karo. Caawa waxaan ugu ku faraxsanahay waxyaabaha kaloo xusuusta mudan waxaa ka mid ah, wuxuu diiday dowladihii ka horreeyey dukumentiga bixiyeen, waa diiday, waa haysataan, waa ogtihiin. Wuxuu diiday dowladihii laga soo bilaabay xorriyaddii ilaa maanta dukumentiga haysateen, waa diiday. Wuxuu diiday teeramkiisii hore warqadihii uu bixiyey, waa diiday. Kan hadda uu idin siiyana wuu diidayaa. Ogaada, bilo kadib uu idinku soo laabana ama sanado kadib uu idinku soo laabana. Ka hadli maayo teeram dambaa Xasan soo noqonaa, kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa asagoo hadda joogo kansalaya hadda. Waxaan rabaa hala dhiilgaraynina, waxa ka doonanina, uma baahnidin. Saddex qodobaa laydinka rabaa. Dhulkiina meesha ku yaalla inaad taqaaniin, dukumentigii wixii aad haysatiin oo raadan inaad haysataan, inaad dhiiranaataan oo subaxii markaa iskuulka, haddiiba iskuul, waa ogahay oo bannaankaa laydin dhigay carruurtii, iskuul ma jirtee, haddaad iskuulka ilmaha u dirsataan, waxaan rabnaa inaad timaadaan oo kusoo xaadirtaan ood ilaashataan, ku wareegtaan sida reer Siinay. Reer Siinay waa guulaysanayaan cid walba, reer Horseed sidoo kaleeto. Waxaan rabaa inaadna ka fogaan. Saddexdaas shay haddaad samaysaan waa iska soo gaaraynaa, hantidiinnana waa helaysiin. Waa ogahay dhulka la qaatay waxaa ka qiimo badan hantida la burburiyey. Hantida la burburiyey xisaabsada. Tuugadan jeebabku u buuxaan markii isbeddelku dhaco, haddii Alla yidhaahdo, aeroborada laga xidhi doonaa, tillaabana laga wada qaadi doonaa. Dadka halkan jooga waxaan rabaa caawa inaan uga mahad celiyo qof walba tuuggii dhacay inuu sheegay. Waxba ha qarinina, waxba yaan la qarin. Tuugga ku dhacay hadduu kula dhashay waa tuug. Hadduu shalay gurigii kaa qaato, dhulkii kaa qaatay, berrito wuxuu kuugu imaanayaa shaatiga iyo jalbaabku kuugu imaanaya. Xuduud male tuug. Balwaday noqonaysaa. Waxaa sheegay Madaxweyne Cabdiraxmaan, balwaday noqonaysaa, balwad. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo sheekada kalluunka. Maalinkii kalluunka la qixinayo, habeenkii 6, 8 saac iyo baraa loo soo galay, bannaankaa lagu soo daadiyey. Waa joogaa aawo sheekii u hadlaaya. Bannaankaa dadka lagu soo daadiyey, carruurtii la soo daadiyey oo laamiga jiifta oo salliyo ku jiifa, yaa rag madaxa carruurtood oo cabdibilayaal lagu ilaalinaya ay soo dhex mareen dadkii meeshaas yaallay ayagoo damiir la'aana. Waa isla subaxaas dadkii lama qaadin meesha yaallay, intay kusoo dhex xaragoodeen oo lagu dhex ilaaliyey bay waxay bilaabeen in la yidhaha intaan ii jar. Anaa markhaati ka ah. Ma waxaasaa yeelaynaa?
Waxaas ma aqbalaysid?
Soo baxa, madasha garab istaaga, inta muxuu ahay codkiina muxuu ahay taagan garab istaaga, bannaankan u soo baxa, cidna ha dulminina, laakiin xaqiina raadsada. Waa qodob dastuuri ah. Shacabka reer Banaadir ama shacabka Soomaaliyeed oo dowladnimada lagu dulmiyey, oo wixii iyagu ay lahaayeen laga qaaday, oo ay adeegii ay lahaayeen iyo dadkii baawarkii iyagu ay siiyeen lagu dulmiyey, horta idinka xal ku imaanaya, idinkaana guulaysanaya. Horta taa ku bishaaraysta. Wada taabtay oo dad Soomaaliyeed oo danahooda khaaska ah ka shaqaysanaya inay halkan caawa iyadoo tobankii wax la jira ay tahay ay fadhiyaan, dareenkooda iyo arag iyo waxa ay ka qabaan xanuunka gaaray ay halkan ka sheegaan. Runtii waxay ka mid tahay habeenada taariikhiga ah ee dadka Soomaaliyeed u suntanaan doona. Dowladnimada Soomaaliya ilaa intii ay burbudhay dowladdii dhexe ee dalkan, cawaaqib xumada maanta ay weli Soomaali la harjadayso sababta u ahayd dowladnimada Soomaaliyeed ee jidhay, ama deegaan mid deegaan ha noqoto ama mid dhexe ha ahaatee, dadka waxa ay u haysay waa xasilooni iyo wax yaroo amnigooda ah ayay u haysay, adeeg ma aysan bixinayn. Dadku danahooda khaaska ah iyo duruufahooda goonida ah ayagaa ka shaqaysanayay. Waxyaalo badan oo dowladnimadii looga baahnaa oo caafimaadkii, waxbarashadii asaasiga ahaydna dadku iyagaa la harjadayay. Runtii waa nasiib xumo inay caawa ayagoo dadku awalba barakaca ahaa haddana ay barakace sii barakacay ay noqdaan. Runtii waa nasiib xumo oo halkaa hooyooyin Soomaaliyeed oo xilligan iyo da'yar Soomaaliyeed oo xilligan ay tahay 11-kii ay halkan u fadhiyaan, dareen xanuun badan oo joogay ayay kuu muujinaysaa dhaqmashada iyo dhibta jidha. Annagoo mas-uuliyiintii qarankan ah oo kitaabka u marnay, sidii horeyba loo sheegay oo dadkii halkan ka hadlay oo u badnaa ay ka hadleen, annagu waxaan xildhibaano ku nahay oo mas-uuliyiin ku nahay waa qodob dastuuriya. Madaxweynuhu waxay labada golo ku doorteen oo awoodda adduunkuna ku aqbalsan yahay, Soomaaliduna ku aqbalsan tahay, waa qodob dastuuriya. Idinkuna shacab waxaa ku tihiin oo inaad dareenkiinna iyo aragtidiinna iyo wixii aad qabtaan aad sheegtaan oo xorriyadda mambaxa aad bahalgaysaan, iyaduna waa qodob dastuuriya. Horta intaasuba waxa ay ku dhisan yihiin waa waxa aynu ku heshiinay, waana qodobo dastuuriya. Waxaan anigu xildhibaan ku ahay oo lagu xurmaynayo xasaanadda ku leeyahay waa qodob dastuuriya. Taas marka in garashadii uu madaxda qaranku ay garan weydo oo wixii ugu hooseeyey oo ahaa inaad dareenkiina sheegtaan maanta laydinka hortaagan yahay oo halkan ay isugu timaadeen oo aad laydinka hortaagan yahay oo laleeyahay mana bambixi kadhaan aragti waxa aad qabtaan oo laynii geystana ma sheegi kadhaan. Horti runtii waa wax aad looga muxuu ahaayey looga xumaado. Annaga ka xildhibaan ahaan, sida xildhibaankii iga horreeyey sheegay oo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweyne iga dambeeya uu sheegi doono, intayada xildhibaanada ay horta iimaanka qabta 3dan sano iyo barkan hadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh jeegtayna dulmiga raalli kuma ahayna, waa diidanay. Waxa aan markii hore ku haysasanayna waxay ahayd siyaasad ah oo ah midnimada iyo dalka wadajirkiisa iyo waxa Soomaali wada leedahay iyo Soomaali waa jilicsan tahay halisu hayo. Laakiin maanta alamtaro way soo dhaaftayoo danyartii ha laga joojiyo barakicinta iyo dhibta bay maraysa. Siyaasaddii waaba laiskala tegayba. Waxa aan anagu awal ka hadli jirnay oo xildhibaanada iyadu aan ka hadli jirnay, war dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo deegaamada maqan ha laysu keeno, ha la wada hayo, wixii ummadda ka wada dhexeeyeenna si saxa loo maamulo, intaasay ahayd. Laakiin maanta waxay taagan tahay war danyartii dhulka danta guud ahayd oo dowladdu wakiilka uga ahayd oo ay duruufuhu ku joogeen waryaan laga saarin bay joogtaa. Runtii waa galay, qof kastoo dulmi galay waa la yaqaanaa dunidan maanta. Waa aragtaan Israa'iil waxaa ka taagan Sharmasheekh, 2 sano baa la garaacayay adduunkii oo dhan, wixii hub haysta lagu garaacayay bambooyin. Maanta wiilashii Alqasaam in iyada garbahooda la joogo oo maanta heshiiskii ay ayagu muxuu ahaaye loo garo fadhiyo oo Trump oo ogtihiin oo madaxweyne adduunka haddii cid awood sheegato, dal awood sheegto, Sharmasheekh buu caawa u fadhiya. Horti qof daalim ah ma guulaysto, qofka madluumka aakhirka cagihiisa xal ku imaanayo. Horti mid ku bishaaraysta shacabka reer Banaadir ama shacabka Soomaaliyeed oo dowladnimada lagu dulmiyey oo wixii iyagu ay lahaayeen laga qaaday oo ay adeegii ay lahaayeen iyo dadkii baawarkii iyagu ay siiyeen lagu dulmiyey, horta idinka xal ku imaanaya, idinkaana guulaysanaya. Horta taa ku bishaaraysta. Qof xildhibaan ah ama qof wasiir ah ama qof madaxweyne ah ama cid kaloo baawar si kale u haysata, ganacsada ha ahaato ama dhaqaale baawarkaa ku helo, Oo intuu inu dulmiyey awooddii dowladnimada iyo shaarkii dowladnimada inuu ku dulmiyey, horti uu ku faa'iidaayo ama ilmihiisu ku faa'iidaayo ama isagu ku faa'iidaayo, horta caawa meel ku qorta ma jirayso. Idinkaa guulaysanaya, hadalkiinaa guulaysanaya. Kan awoodda maanta siyaasadeed haystana waa arki doontaane, maalin aan maanta ahayn ayuu isagoo dulmi geystay. Oo dulmigu waxa ugu daran waxa weye qofku markuu caawa keligii noqdo, qolkiisa uu jiifsado, in uu awooddii lacagnimada uu ku qaatay oo dulmiga ku qaatay iyo ama awooddii kale uu helay inuu ku raaxaysan waayo, ama hurdo uu si fiican u heli waayo, ama caafimaad uu si fiican u heli waayo, ama uu murugoodo uu cibaadaysan waayo, intaa horta in ka dhib badan ma jirto. Idinkaa uu guulaysanaya, inta dulmiga ka soo horjeedaa guulaysanaysa insha Allah. Dadkan Soomaaliyeed xaalada kuwan ka adag bay soo mareen, waana guulaysanayaan. Hala adkaysto, bambaxa iyo dareenkiina muujiya, waa qodob dastuuri ah. Annaguna intii aan insha Allah noo hadhay oo kooban ma ka aamusayno, mana ka gaabsanayno inaan codkiina sheegno. Shalay waa ka hadlaynay, wax kaloo badanoo aan naga sugtaan maayo. Sidiina uun baan haddaan mikrofoonka waaba laka damiyaa mararka qaarkoode, annagoo golaha baarlamaanka joogtee, laakiin sidiinaasaanu waxa weye dhinaciina istaagnaanayna. Idanka Ilaahay waa wada guulaysanaynaa. Niyadda khayr u sheega, bambax dastuuriga oo xaqa u leedihiinna idinkoo aan cidna dulminayn soo baxa, madasha garab istaaga, inta muxuu ahay codkiina muxuu ahay taagan garab istaaga, bannaankan u soo baxa, cidna ha dulminina, laakiin xaqiina raadsada. Waa qodob dastuuri ah, waana guulaysanaysaa idanka Ilaahay. Intaas un baan kaga bixi lahaa. Wixii caawa halkan dareen ahaa oo la sheegay waa in la aqbalsannahay, raalli baana inay kaga nahay idanka Ilaahay. Intaas ku bishaaraysta, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.